Somaliland waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay dib u furista diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha. Halkani waa Gabiley. Waxaa subaxnimadii hore saaka kormeero kala duwan ku maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Gabiley. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo agaasimaha guriga wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland oo weheliyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidha, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo siyaasiyiin ayaa mid mid dul istaagay goobaha kala duwan ee ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku, iyagoo ka bilaabay magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay kormeer ku mareen goobaha loo cayimay inay dadku isku diiwaangeliyaan ee magaalada Gabiley. Intaasi kadibna waxay wafdiga u kicitimeen magaala dalxiiseeda Arabsiyo si habsami uga socoto diiwaangelinta codbixiyaashu, waxaana ay waraysiya la yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee komishanka ee ku qoran goobahaasi oo ay wax ka weydiiyeen qaybka ay diiwaangelintu u socoto, baahiya ay qabaan, haddii ay cillado farsamo jiraan. Intaasi kadibna wafdigan waxay usoo jarmaa deegaanka Hadley ee waqooyiga gobolka Gabiley oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo u diyaar ah isdiiwaangelinta doorashada codbixiyaasha iyo inay qaataan kaadhaka ay ka codeyn lahaayeen. Waxaana mas-uuliyiintani oo warbaahinta halkaasi kula hadleen bulshada guud ahaanba gobolka Gabiley ugu baaqeen inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka ee mar labaad fursad loo siiyey dadkii aan hore u qaadan inay kaarkani qaataan.
Ta kalena farriin baan dadka u dirayaa, dadweynaha deggan dhulkan. Waxaan leeyahay diiwaangelintu waa muhim. Ninka qaataa wuu ku dagaalgelayaa. Teeda labaad, horumarka waxaa lagu sameeyaa sida badan populationka meeshaa ka soo baxa marka la eego, dee waxbaa loo qabanayaa.
Diiwaangelintii baa noo bilaabantay maanta 28-ka bisha, si rasmiya uga bilaabantay. Way ka sii badanayaan wixii ka dambaysa maantana, oo in badan baan diiwaangelinay dadka wixii loogu talagalay ee qaangaadhka ahaa iyo inta aan weligeed ba isdiiwaangelinin baa labadaa goobood, labadaa qaybood baan ka shaqaynaynaa.
Goobtanan joogno oo ah Ilmo Dedo, kana tirsan gobolka Gabiley, sideedeedii goobood meel ka midana ah, waxaa si toosa uga furmay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaanu ku wacyigelinaynaa markaa uguna baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool jiidan qof waliba inuu isdiiwaangeliyo.
Markaan waxaan leenahay dadweynaha, annagu halkan waxaan sheegaynaa inaad isdiiwaan gelisaan oo ka aad maxay ahayd ay timaadaan goobta loogu talagalay ee sanduuqu yaallo.
Gobolkii oo dhammaystiran oo barasaabkii iyo meeyirkii iyo xildhibaanadiisii iyo guddidii diiwaangelinta u dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa in dadku si wanaagsan isu soo diiwaangeliyaan.
Joognaa goobtii Ilmo Dedo. Waa in xil la iska saaro, waa in si fiican la isku abaabulo. Waxaan idin rajaynaynaa khayr inay noqoto, inaynu gobolku noqdo goobaha ugu tirada badan, insha Allahu rajaynaa.
Waxaan leenahay dadka kelmad keliya, kelmaddaasoo ah isdiiwaangeliya.